Dagaal aad iyo aad iyo aad u qaraar oo saaka 12-kii subaxnimo bilowday oo haddeertaan istaagay ayaan xog rasmi oo 100% kaaga hayaa dhimashada iyo dhaawac qawaariijtii oo intaas ciidanka Soomaaliyeed la dagaalamaysay oo goobahoodii la galay, oo meeshii dufaacii godadka ay ku jireen lagu galay, oo amiiradii dagaalamayay intaas meesha la wada dhigay, oo ayakii ugu badnaa bartaas daadsan, iyo inta ciidanka Soomaaliyeed soo gaartay intaba waa kuu dul istaagayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qoray lama qariyo, beenna lagama sheego. Geerida soo gaartay ciidanka Soomaaliyeed na waa kuu sheegaya iyo dhaawac qawaariijtiina sida maanta loo gumaadayna waa kuu dul istaagayaa. Aniga Xil Guntadaa waxaad igu imaanaysaa xaqiiqda iyo runta 100% aad igu imaanaysaa. Dagaal labaad oo saakay ka dhacay Bood meesha la yidhaahdo iyo Budbud meel u dhaxaysa, qawaariijtoo weerar ah, 200 oo qawaariijoo weerar ah, oo nin meesha Wacayslaahoo ciidan Macawisleya ku haysan jira uu ka war helay ee meeshii lagu sheegay ciidanka Macawisleyda meelaan ahayn u galayna waraan kaaga hayaa. Fadlan, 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 Xil Guntada ka horwareeg ayaa tahay, hay hor istaagin. Share garee barnaamijkaana, meel walbaba geli. Waa qawaariijta jabkeedii maanta waxaan ku wado madashii wadatashiga qaranna. War baan kaaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo weji cusub la soo baxaan kaaga hayaa oo la yaab noqoto la filayn weliba aan kaaga hayaa. Dagaalkan ku hormarayaa. Saakay waagu markuu baryey, nin ciidan ku haystay oo Macawisleyda Wacaysle iyo Macawisley Xawaadle isku dhafa haystay oo Budbud iyo Bood dhexdooda deganaa oo muddo dheerna deganaa, halkaasna ka dagaalamaya, jabhadeynayey, ayaa waxaa loo sheegay ciidan 200 oo qawaariija inay kusoo wajahan yihiin. Warbixintaas markuu helay ayuu wuxuu u galay meel dhexe oo u gala ayakii qoryaha garbaha ku wata oo iska socdo. Ninkii meeshii ku ogaayeen iyo ciidankii u socda xabadu ku bilaabatay. Qawaariijtii meeshaas waxaa looga reebtay meyd iyo dhaawac iyo qoryaa looga daadsaday. Xagga ciidanka Macawisleydana waxaa soo gaaray wiil dhaawacmay, laba wiiloo dhaawacantay keliyaa soo gaartay. Waa 100% warka xaqiiqada ah, waa Bood iyo Budbud dhexdooda aan kaaga hayo weeye. Dhanka kale, meeshaa la yidhaahdo Gerile iyo meeshaa la yidhahdo Caliyabaal inta u dhaxaysa, dagaalkii saaka 12-kii subaxnimo ka bilowday ayaa saacaddan aan kula hadlayay istaagay. Dagaalkaas isaga ah waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, labada dhinacba way ka dhasheen. Qawaariijtii oo intaas dagaalamaysa oo godad ka dagaalamaysay, talisyadoodii aa lagu daatay, gaadiida laga qabsaday, meydadkoodii ka carareen, dhaawacyadoodii ka carareen, ayakii dhammaa wax alla wixii xataa kuwa qoryihii daadsoo tuuriyeeyey, kuwo tira badana noloshii lagu qabtay. Waa 100% waxaan kuu sheegaya. Ciidanka Soomaaliya dhankiisa waxaa soo gaaray dhimasha waa soo gaartay. Dagaal intaa socdana waa dareemi kartaa oo intaasoo goor laysku rogaar celiyey. Sida aan soo xaqiijiyey, ciidanka Soomaaliya dhimashadiisa waa 10 ilaa dhowr iyo toban, adiga 12, 13, 10 intaasay udhexaysaa. Intaas meeshay ku dhimatay waa dareemi kartaa inta qawaariij maanta ku go'day oo godadkoodiina lagu daatay, meel alla meeshay ku jirana laga bixiyey, sida Caliyabaal, meeshaan la yidhaahdo Garile, intaasba laga bixiyo. Jidkii u dhexeeyey Caws Weyne iyo meeshaan la yidhaahdo hawdkii u dhexeeyey Caws Weyne iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Caliyabaal iyo Ceeldheer, intaasba maanta waa haawanaysaa. Qawaariijta waa laga bixiyey, ciidankiina saldhigyadooda ay caawa ku hooyanayaan iyo godadkoodii ay ku jiri jireen weligoodba. 100% war ah ayaan kuu soo daayey. Dhaawaca lai sheegay oo Ceeldheer la gaarsiiyey oo hadda diyaaraduhu soo qaadayaan waa dhowr iyo toban. Asagana Ilaahay ha u boogadhayo ciidanka Soomaaliyeed. Ragga dagaalamay, militariga Soomaaliyeed, dhammaantiin waa guulaysateen. Gacan inka xaq daran oo qawaariij aan ku dhacday. Haddaad dhimatiinna ehlow jannaad tihiin, haddaa ka kacdiinna waxaad tihiin niman waddankoodii, dalkoodii iyo diintoodii dufaacday iyo magacoodii iyo sharafkoodii iyo dhulkoodii. Hambalyaa idin leeyahay raggaas ku adkaysta saaka oo 12-kii dagaalka galay, 5 saac dagaal socday, saakay waday intaas. Saraakiishaas waan u hambalyeynayaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa ciidanka Soomaaliyeed iyo Macawisleydaba inay garab istaagto. Anigoo Xil Guntadaa waxaa iga taqaanaa qawaariishta jabkeeda inaan kuu soo gudbiyo.
Habeen hore duqayntii ahayd waxaa la soo xaqiijiyey inay Caws Weyne ku duugayaan meydad tira dhaafa oo xaddhaafa. Aagga Caws Weyne ay ku duugayaan oo weliba shan shan iyo lix lix ay ugu duugayaan meeshaas, sababtoo ah waxaa jiray ciidan shir ku lahaa Caws Weyne, meeshaan la yidhaha Masagawaa iyo meel kaloo magaceeda la ii sheegay meel u dhexaysay. Ciidankaas duqeynaa ku dhacday, shirayna ku lahayn, saddexdooda boqolna waa is ag fadhiyeen. Ciidankaas isaga ah inuusan qof ka fiigin ayaa lasoo sheega. Xaqiiqda runtaa oo dhabtaa wey. Nimankaas ayakaa la daldalayaa, Caws Weyne agtiisaa lagu duugayaa. Dadka shacabka ahna soo sheega waa tiro dhaaf. Magaalada Caws Weyne way ka baxeen, cid joogta oo khawaariija ma jirto, way ka huleeleen, dhanka shishayna uga guureen. Maantana kuwii jabay oo Gerila ka jabay oo caawa jabay iyo maqribkii jabay galabtay iyo kuwii ka jabay Aadan Yabaal, Cali Yabaal xaggiisa, dhammaantoodba waa isla sii jabeen, waana dhaafeenaa layidhi meeshii la dhihi jira Caws Weyne. Guul iyo gobonnimo ciidanka Soomaaliyeed iyo macuusleyda beesha Wacaysle oo isugu tegay khawaariijtii godadkoodana ugu daatay. Ninkii dhintay Ilaahay jannadii Fardows ha geeye, kii ku dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan hubaa inaad gacan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka xaq daran oo niman khawaariija gacantooda ah inay idin soo gaartay. Ilaahayna wuu idin boogadhayi doonaa, kii ay wax ku dhaceenna jannadu geli doonaa. Anigoo Xilguntadaa waxaa iga taqaanaa wararka ugu muhiimsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madashii wadatashiga qaran aan wax yar kuu dul istaagaya, maadaama ilaa hadda shirkii wax najiida aysan ka soo bixin, ilaa haddana la isjiijiidayo, laisku daalay, la kala nastay xalay. Xasan Sheekh go-aan wuxuu soo rogaa layiri saakay qof ka safri kara magaalada Muqdisho oo maamul goboleed ah inuusan jirin dhammaantoodba. Go-aankaasu soo rogaa le waa qof ka safri kara dhammaantoodba magaalada Muqdisho inuusan jirin, walaa Cali Guudlaawana uu soo galo oo u yeeray oo ku soo galo saacado gudahood, intii kalena aysan ka bixi karin, nin walba meeshuu joogo. Amarkaasuu soo saara leh Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka dambeeya wejiga cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dhici kartaa inuu xabsi guri ama nin walba bartuu joogo waa ku xiran yahay yidhaahdo? Ma dhici kartaa inuu yidhaahdo go-aan kale oo cusub uu soo rogo, maadaama uu yahay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya? Dastuurka Soomaaliya madaxweynuhu meeshuu maamul goboleed amar uga soo rogi karo kolley dabcan way ku jirtaa, inuu waddanka u sarreeyana way ku jirtaa, kulligood inuu amar siin karana way ku jirtaa. Laakiin anigu ma akhrin mana arag dastuurka Soomaaliya madaxweynuhu inuu go-aan qaadan karo. Waan xasuusanahay, waana garan karaa oo dhihi karo qof walboo Soomaaliyeed oo siyaasiya halkaasuu igu jiraya inuu dhihi karo, waan oga, amarna ugu bixin karo.